Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa 22-ka bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah: in ka badan 100 qof ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada aad ku dheer ee Iiraan ee duqeyn ay ka geysatay habeenkii xalay ahaa magaalada Talaabiib, gaar ahaan koonfurta iyo weliba bartamaha magaalada, oo halkaasi gantaalo kala duwan xalay ay ku dhaceen. Wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu qirtay in habeenkii xalay ahayd in ay ahayd habeen ka mid ah habeenada mugdiga ah oo soo maray waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Shacabka iyo weliba sidoo kale duqa magaalada lagu magacaabo Arad ee waddankaasi Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ka badan 150 qoys oo halkaasi ku sugnaa sida uu dhaqsaha badan laga daadgureeyey, amarna oo ku bixiyey. Gaar ahaan wuxuu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay gantaalada kala duwan ee Israa'iil ee kusoo weeraray waddankaasi Iiraan. Riyaadna waxay sheegtay in gacanta ay ku dhigeen gaar ahaan qalabkooda qabta xagga gantaalada ka hortaga ee nasiib ay u yeesheen in hawada ay ku cunaan laba gantaal oo plastic ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasoo lala damacsanaa in lagu dhufto kaalin shidaal oo ku taala waddankaasi Sacuudi Carabiya. Imaaraadkan waxay sheegeen in ayaguna gacanta ay ku dhigeen in ka badan 10 diyaaradood aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo Iiraan ay kusoo weerartay magaalada Dubay iyo weliba Abudabi. Ugu dambeynna barnaamijka waxaa ku maqli doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in 48 saac keliya oo uu qabtay Iiraan in sida u dhaqsaha badan ay ku furto marabiyoodka Xumus, haddii kalena tallaabo sharci oo ka qaadan doono. Warbixintana waa ku daawan doontaan barnaamijka. Waa mar kale iyo Time Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale meel waliba naga daawanaysaan, waa barnaamijkeena falanqeynta Time Somali TV. Aan ku bilaabay, Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa sida roobka oo kale ugu dhigtay magaalada Talaabiib guud ahaan, gaar ahaan koonfurta magaalada. Gantaalada casriga ah oo Iiraaniyiintu ay sheegeen in ay ku garaaceen habeenkii xalay ahaa magaalada Talaabiib. Waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 100 iyo dhowr qof oo halkaasi ku sugnaa ayaa badankooda waxaa lasoo sheegaya dhaawacyo culus inay soo gaareen. Sida uu ka dhawaajiyey duqa magaalada Araad ee waddankaasi Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ka badan 150 qoys laga daadgurayey kadib weerarkii Iiraan oo sida arxandarrada ahaa, siday sheegay Israa'iiliyiintu ay ku hoobteen waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Hay-adaha gurmadka degdega ah ee waddankaasi Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 100 qof ee ka qaadeen goobaha gantaalada oo ku soo dhacay. Ugu yaraana waxay sheegeen intaasi in ay ka badan karto. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in aad ugu xun yahay caawa wixii ku dhacay Talaabiib. Waxaana uu sheegay in habeenkan ay ahayd ama ay ka mid tahay habeenada madow ee soo mara waddankaasi, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in ayagu ay isku dayi doonaan sidii ay ugu argudin lahaayeen waddankaasi Iiraan. Waxaana uu ka dhawaajiyey in isaga oo sii wadi doono weerarka Iiraan oo ku hayo ama inta badan Iiraan oo ku weerarayo. Waxaana uu sheegay in fiidkan ama habeenkan inay tahay habeen aad u adag, ayadoona gantaalada sida tooska ah ay ugu dhacayeen oo la arkayay warbaahinta caalamka koonfurta Israa'iil, kaasoo tiro badan ay ku dhaawacmeen. Wuxuu yiri ra-iisul wasaare Netanyahu, tani ama kani waa fiid aad noogu xun, waxaana maadaama inta aan ku guda jirnay dagaalka waddankaasi Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale wuxuu bayaankiisa uu ku sheegay, waxaan go'aan ka gaari doonaa sida uu sii wadi doono garaacidda aan garaaci doono Iiraan, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ka dhawaajiyeen ama ay sheegeen in arrintan oo kusoo beegmayso Iiraan in seefta ee kala baxday galka, taasoo Iiraan ay sheegtay in ay u aargudi doonto geesiyaasheedu ayadoo hore looga dilay. Waxaana sidoo kale Iiraan hore u sheegtay in duqeynada kala duwan ee ka geenaysanayso gobolka guud ahaan, gaar ahaan Israa'iil, ee tahay mid loogu talagalay in duqeyn aan caadi mid loogu talagalay in ay ku aargutaan hogaamiyahooda sare iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan oo hore ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay u dileen.
Dhanka iyo magaalada Baghdadna ee caasimada wadankaasi Iiraan, caasimada wadankaasi Ciraaqna, waxaa lasoo sheegayaa meel ku dhow saldhigga militariga ee wadankaasi Maraykanka oo ku leeyahay, gaar ahaan garoonka wadanka, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad, halkaasi lagu arkayay qarax weyn oo halkaasi ka dhacay, iyadoona inta badan warbaahinta ay qoraysay in qaraxaas oo ahaa mid lala beegsanayey ama inta badan ee sababeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraaniyiintu ay soo direen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baghdad ee ka mid ahayd meelaha inta badan ee Iiraan ee si aan caadi ahayn ee u duqeynaysay, gaar ahaan safaaradda iyo weliba qunsuliyadda waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay halkaasi. Waxaana ay sheegtay in halkaasi tahay meel inta badan ay ku sugan yihiin xulafada Maraykanka oo ugu horeeyo. Sacuudigana wuxuu sheegay in ka badan laba gantaal oo diyaaradaha balastiga loo yaqaano in ay ku guuleysteen in hawada ay ka qabtaan. Gantaaladan ayaa waxay sheegeen Sacuudiga in uu soo diray Iiraan, gaar ahaan gantaalada balastiga loo yaqaano. Sida wasaaradda arrimaha difaaca ee waddankaasi ee page-keeda kusoo qortay ayaa wuxuu la sheegay in ka badan toddoba gantaal, toddoba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo laba balastiga gantaalada ee Sacuudiga ay ku guuleysteen in ay ka qabtaan koonfurta waddankaasi, ayagoo ku socday gaar ahaana halka ama magaalada hodanka ku ah dhanka saliidda waddankaasi. Waxaana sidoo kale Imaaraadka oo ka mid ah wadamada inta badan saameynta weyn oo ku yeeshay gantaaladaasi ayaa waxaa iyaduna ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi ayaguna ay qabteen oo suuragal u noqotay in ugu dambeyn ay ku guuleystaan in diyaaradahaasi ay u gudbin xarumaha shidaalka ee waddankaasi Abudabi, ee waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abudabi. Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV. Ugu dambeynna haddaan eegno waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in 48 sac keliya oo u qabtay in Iiraan ay furto marinbiyoodka aadka ee u maamusho ee lagu magacaabo Hormus. Madaxweyne Trump iyo weliba Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ayagoo warbaahinta caalamka si weyn u haysteen, waxaana Trump oo ku hungoobay inta badan in uu codsigiisa u gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay wadamada NATO ay ugu horeeyaan in gacan ay ku siiyaan sidii loo furi lahaa marinbiyoodkaasi, laakiin ugu dambeyn wax jawaab waa ka waayey oo badankooda Yurubiyaanka iyo NATO waxay sheegeen in ayagoo diyaar ay u ahayn xilligan in Iiraan dagaal ay la galaan ciddii ay u baahan yihiin ama dantooda haddii gaaraan ay u baahan yihiin in sida ayaga gooniga u macaamilaan Iiraan. Taasi oo Trump ay ku noqotay in dhibaato weynna kasoo gaartay dhanka iyo weliba codsigiisa ayaa waxay keentay maanta in uu qabto 48 saac keliya si ay ugu furaan Iiraan marinkaasi. Haddii ay fur waayeen oo sheegay in oo burburi doono xarunta dhalisa korontada waddankaasi Iiraan guud ahaan iyo weliba xarumaha nuclearka iyo xarumaha kaalimaha shidaalka ama dhumaha shidaalka soo qaada ee jasiiradda lagu magacaabo Kraka, oo Trump oo sheegay in jasiiraddaasi oo gacanta uu ku dhigi doono gorow sida Venezuela ugu dhiga oo kale. Trump ayaa waxay u muuqataa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin waa shakhsi inta badan hadalkiisa isburinaya oo markiiba marka ka dambeeya hadallo kala duwan ku hadlaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa mar hore sheegay in marinka lagu magacaabo Hormus oo uu furan yahay dhammaan maraakiibta caalamka inta ka ahayn Trump iyo Maraykanka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Israel oo ayagu ay kula jiraan dagaal gaar ah. Haddaba wixii warar arrimahaas kusoo kordha, gaar ahaan ku saabsan dhanka iyo weliba marinkaas Xumus oo Xurmus oo ah marin aadka Iiraan ay u maamuleysay isbuucyada lasoo dhaafay, ayaa Trump hore wuxuu u ballan qaaday in siduu dhaqsaha badan uu furayo, sidoo kalena dagaalka uu soo gabagabeynayo sida ugu fudud oo qaadanayna waqti badan. Laakiin dagaalka ayaa galay isbuucii afraad oo xiriir ah, ayadoona Iiraan ay sheegtay in marnaba diyaar ay u ahayn in heshiis ay la gasho waddankaasi Maraykanka oo xabad joojin ah, waxayna sheegtay in ayadu lagu soo xadgudbay, sidoo kale ay dhammaystiri doonto muhiimadda ee dagaalka lagu soo qaaday. Trumpna wuxuu sheegay in hadafkiisa oo gaaray oo ku saabsan in uu dilay dhammaan madaxda iyo weliba maamulka waddankaasi Iiraan, sidaas darteed dagaalka lasoo gabagabay doono. Laakiin ilaa iyo hadda muhiimadda ah in uu furo halka lagu magacaabo Xurmus.
Ayaa waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee Madaxweyne Trump qorshihiisa haysato, ayadoona marar badan oo sheegay in ciidamo tiro badan oo kusoo daabulayay isbuucyada lasoo dhaafay waddankaasi Iran, gaar ahaan markay timaado xadka badweynta ee waddankaasi iyo weliba dhanka iyo Baghdad, gaar ahaana Ciraaq oo xad leh waddankaasi Iran, oo Maraykanka uu qorsheynayay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamo dhulka ka dagaalama, gaar ahaan Kurdishka halkaasi ku sugan oo Shiicada ah, iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo Maraykan ah si iskaga kaashaan oo dhanka dhulka oo Iran laga weeraro. Qorshooyinka oo dhan Trump oo damacsan yahay ilaa hadda, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin mid u hagaaga ma jiro, marka laga reebo mar waliba hadal keliya oo halkaan lasoo taagan yahay warbaahinta. Aniga weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan, iyo weliba mar waliba waxaa idinka mahad celinaya sida wanaagsan oo channelka u garab taagantihiin markay timaado dhanka subscribe-ka, like iyo weliba share-ka.